Maran in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka maran in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarasho dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhige, loo dhige. Waxbarasho dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhige, loo dhige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa kuliyadaheeda kala duwan. Sanadkani waa sanadkii ugu tirada badnaa ee ay ka qalin jabiso Jaamacadda Hargeysa, arday tiradoodu gaadhayso 744 arday. Sidoo kale sanadkani waxa uu kaga duwayay sanadadii hore bahda telefishanka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta waa markii ugu horreysay ee tiradii ugu badnayd iyagana ay uga qalin jabiso Jaamacadda Hargeysa. Isku soo wada duuba, barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu jecelnahay inaannu kula wadaagno ardayda dareenkooda farxadeed ee ah inay ka midho dhaliyeen hiigsigoodii. Qaarkood ay soo wadeen muddo 16 sano ah, qaarkood ay soo wadeen in ka yar, qaarna in ka badanba. Haddaba barnaamijkani iyo sidii uu qabsamay ayaannu idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Waxbarasho dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhige, loo dhige.
Waxaa mar labaad mahadnaq mudan madaxda qaranka ee ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee nagala soo qayb galay xafladani. Iminkana waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Cabdi Xuseen Gaas, oo inoo furi doona xafladda.
الرحمن الرحيم. Honorable Madaxweynaha Somaliland, Minister of Education, Honorable Minister oo inala jooga, ministerada kale qiimaha leh inala jooga, memberska baarlamanka inagala jooga iyo saddexda xisbi ee dalka jooga dadka inagala jooga iyo shuyuukhda dalka, culamaadiinka iyo wax allaale wixii ministere kale inagala socda inala jooga halkan, Iyo departmentada iyo agenciyada, good chairka iyo memberska Jaamacadda Hargeysa boardkeeda iyo dhammaanba dadka halkan inagala jooga jaamacadda, communitygan Jaamacadda Hargeysa, higher education haddii cid inagala joogto jaamacadaha kale, iyo waalidka iyo graduate-ka ka graduate garoobaya jaamacaddeena maanta, iyo inta kale marti sharafta ee kalas kasi nagala soo qayb galaysa xafladdan. Ladies and gentlemen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. A very good morning to you all and thank you for gracing this occasion with your presence. Sharaf bay noo tahay inaad halkan maanta nagala qayb gashaan xafladdan aad u weyn aynu ku xusayna ardayda ka qalin jabisay difcadda 10aad. Aad bay ayay especially annaga haddaanu Jaamacadda Hargeysa aanu nahay maamulkeedii ugu faraxsana. Annagoo jaamacadda ka tirsan dafcaddan 10aadna ka soo qayb galay, si gaara graduate-ka, haddana mar labaad ardayda qalinjabisay iyo waalidkooda, aad bay u mahadsan yihiin inay maanta nagala soo qablaan xafladdan. Mar kale waxaan doonayaa in nin allaaliya ninkii amba gabadhan cid kasta jaamacaddan meelnaba ka soo gala ee nala qabtay ee nala shaqeeya horiyo imikaba intaba waxaanu leenahay xushmad baanu idiin haynaa iyo appreciation wax allaaliya waxa jaamacaddan u qabateen. Gaar ahaan maanta waxaa nala jooga muxuu ahaa visitor aad u weyn. Waxaa nala joogaa mudane madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa also inala joogaa guddoomiyaha iyo guddida jaamacadda boardka. Waxaa nala joogaa akademiyada iyo non academia staff dhammaan halkan Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii baa nala joogta, shaqaalihii baa nala jooga, the entire Hargeysa University community, communitygii jaamacaddan oo dhan baa maanta nagala soo qayb galay. Waxaan doonayaa inaan fursaddan u qaato inaan xushmeeyo, inaan qadariyo dadkii aniga jagadan iga soo horreeyey iyo maamulkoodii sida weyn uga howlgalay jaamacaddan iyo hagaajinteeda iyo iskudabaridkeeda, oo ugu horreeya ninka la yidhaaho Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Muuse Aadan, Muuse Cabdi Cilmi Samatar iyo intii kale aanan ragga ka sheegayne ka soo qayb gashay dhisitaanka, waditaanka Jaamacadda Qaranka Hargeysa University. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaynu dad maanta aananala joogin oonu barayna Ilaahay inuu jannada geeyo. Waxaa ka mid ah Professor Xasan Tubeec Bare, Maxamed Maxamuud Aafey, Maxamed Xaashi Dhamaca Gaariye, Maxamed Faarax iyo qaar kaloo la mida ayaynu one moment u aamusayna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaantood naxariista ka waraabiyo oo jannada geeyo. Ilaahay also waxaanu ka baryaynaa inta maanta nala shaqaysa Jaamacadda Hargeysa ee xanuunsanaysa amba caafimaadkoodu wanaagsanayn, uu ka mid yahay Professor Xuseen Xaaji Yuusuf, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxa aan also halkan ka xusayaa dadkii nagala shaqeeyey in jaamacaddu ay yeelato collegiate system, systemka cusub ee Jaamacadda Hargeysa dhawaan loo sameeyey, horumarkeedana dadka nagala shaqaynaya. Intii aanu halka joognay aanba ka madaxweyne ka ahaa Jaamacadda Hargeysa, waxaanu himiladeedu tahay aniga boardkaba iyo ardayda dhammaan Jaamacadda Hargeysa dad ka shaqeeya inay noqoto Jaamacadda Hargeysa jaamacadda ugu wanaagsan ee la tartami karta jaamacad kasta oo standardska adduunyada qaadata. Waxaana ku kalsoonay tiimkayaga iyo intii nala shaqaysaba inaan also managementkayga amba maamulka jaamacadda sidaanu weligayba doonaynay una wadno inay noqoto mid transparent oo layska dhex arki karo, accountable, u xisaabsan oo u furan public, sina loogula xisaabtamo waxaan u qabanaa dalka. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu la shaqayno xafiisyada dowladda, Iyo chairka boardka iyo boardka, wax allaali wixii nagala soo kulmaanaa caqabado ee ku saabsan Jaamacadda Hargeysa. Gaar ahaan waxaanu jecelnahay inaanu dowladda nidhaahno bal si uun ha u farsamaysay, jaamacaddu waxay u baahan tahay, private maaha, waa public, in bal loo raadiyo lacag. Waa dadaasheen, bal hore usii dadaala. Jaamacaddan anugu haddaan ka tago, furaha dadkaa leh, idinkaa leh. Jaamacad private maaha, waa public, idinkaa leh. Waxaan ka warhayaa challenges badan oo ay nagala soo kulmoonaaday, naga soo face gareeyay xagga collegiateka. Waxaan laakiin kalsoona managementka iyo inagoo dhammaan isku duuban inaynu ka dhigi doono jaamacaddani jaamacadda ugu wanaagsan. Jaamacadda Hargeysa, sida ogtihiinba, waxay leedahay ilaa 200 oo academic staff, laakiin 1% wax ka yar ayaa PhD haysta. Mana haysano dad badan, aad u badan oo masters degree. Taasna waa challenge aanu u heelanahay inaan wax ka qabanno. Waxaa jira scholarshipyo noo soo baxay oonu jeclahay deananka aanu ku qornay inay ka faa'iidaystaan oo aqoontaa la soo noqdaan oo jaamacadda wax weyn u qabtaan. Challenge kastoo aan idiin sheega jaamacadda, awoodda waxaanu leenahay inaan wax kaga qabno inay caqabad. Madaxweyne, waxaa aniga i farxada in Jaamacadda Hargeysa ay tahay institutionka keliya, jaamacadda keliya ee dalka Soomaaliya ku yaal, waa emphasis, jaamacadda keliya lagu sheegay University World News and Global Window on Higher Education. Haddaad website-ka gashaan, that's the only one, the only one. Aad bay albaabada noogu furaysa, alxamdulillah. I guess recognition of Somaliland will follow suit. Aqoonsiga Somalilandna, I guess, wuu la socdaa. Jaamacadda Hargeysa, siday qoladii wax ka qortay tiri, waxay tiri University of Hargeysa has boosted the institution's international credibility and recognition of its qualification by partnering with many American, British, Canadian and African university. Waanaynu samayno, waynu la jaan qaadnaa, waanu la shaqeynaa. Waxaan jeclahay, waanaynu kari karnaa haddaynu himiladeena ka dhigno, inay Jaamacadda Hargeysa noqoto jaamacadda ugu wanaagsan anywhere in the world. Qofka odhan kara ma suurtoobi karaysa. Laba example baan ku siinaya. Imtixaan baa laga qaaday arday Ethiopia oo medicineka laga qaadayay. Number one student aan la filanayn Hargeysa University ba ka soo baxay, and that's to be proud. Xamar inama aan ogeyn baa loo sheego oo la yidhi last minute imtixaanaha la gelaya, Turkiga scholarship bixinaya. The top two students Hargeysa University baa ahaa. Marka madaxweyne, waxaan jeclahay inaan fursaddan u qaato inaan u mahadnaqo associationka Jaamacadda Hargeysa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan xuso muxuu ahaa labada dean nasiibka u yeeshay scholarship inay u tagaan Addis Ababa iyo inanka deanka kale ee jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan scholarship ka helay. Intaba waan ku guubaabinaya inay ka faa'iidaystaan. Waxaan hambalyo u dirayaa members of the Senate, guddida Senateka jaamacadda nala maamula, staffka nala shaqeeya, central managementka, dadka arrimaha nagala maamulka dhexe nagala shaqeeya, iyo dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa ku heelan si jaamacaddu u noqoto ta ugu wanaagsan. Iminkana waxaan in yar idinka siinayaa war Hargeysa University. Waad ogtihiin markii sanad iyo dhowr bilood hortood, sanad tegey dhowr bilood hortood, markaan halkan imid, waxaa jiray caqabadooyin baa jiray. Caqabadooyinka waanu ka fiirsanay anigiyo boardka. Waxaan isla garanay in ay loo baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto. Meelihiina maxaa laga qabanayaa, maxaa horta challenge-ku ahaa in caqabaduhu iyo sidee caqabadaha wax looga qabanaya, recommendation, maxaa laga qabtay sanadka, accountability weyn. Intaba waxaad ka helaysaa Hargeysa University website, report monthly oo boardkana la siiyo, dadkana lala wadaago waanu ku haynaa. Aad baan ugu xoojinay xagga managementka, maamulka lacagta, akademiyada iyo personnelkaba intaba. For the first time waxaad leenahay HR office oo 300 ee shaqaalaha iyo wixii la mid ah maanta hawshoodii lagu hayo iyo recordkoodii. Waxaan doonayaa inaan xuso supportkaanu ka helno dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay Jaamacadda Hargeysa ugu dartay oo ina siisay budgetkan imika xidhmaya $100,000. Waana ku mahadsan.
Kun ee daalarna waxaa loogu talagalay in loogu dhiso building Faculty of Islamic and Arabic Studies. Waxaad odhan kartaan, halkee laga dhisaya? Dahabshiil buildingka cusub ayaa lagu darayaa dhinaca waata already la dhisayo, korkana dabaqad lix kalaasaa la saarayaa. Taasuna aad bay wax uga tari doontaa ardayda badan ee imanaysa Jaamacadda Hargeysaba maalin kastaba. Waxaa kaloo jirta in dowladdu budgetka sanadkan ay noogu dartay 50,000 si aanu u samayno English labs oo wixii lagu dhegaysanaya Ingiriisida iyo wixii la arkaya loogu sameeyo, si loo tayeeyo awoodda Ingiriisiga ardaydeenna iyo macallimiinteenna. Why? Maxay weeyaan? Because haddii aynu nidhi Ingiriisi baynu wax ku dhigaynaa oo buugaga ku akhraynaa oo adduunyadaynu la jaan qaadaynaa, dee waxaa loo baahan yahay English proficiencygeenu inuu wanaagsanaado. Waxyaalo badanna waanu ka qabanaynaa. Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka financeka iyo wasiirka tacliinta. Labadooduba aad bay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Jaamacadda Hargeysa maxaa iyadu qabsanaysaa sideeda? Sidaad ogtihiinba, fundraisers baanu wadnaa, lacag ururin xagga businessyada iyo ardayda ka baxday jaamacaddood kunayaala in ay noo ururiyaan lacag jaamacadda lagu sii ballaadhiyo, waayo dhaadho waxay gaadhi jaamacaddan 8,000, 9,000. Waa inaynu u diyaar garownaataa. Waxaa weliba lacagtaas gaar ahaan aad loogu baahan yahay in libraryga wax laga qabto, dhulkaba la dhigo, laba dabaq laga dhigo, siduu la jaan qaado libraryada adduunyada. Also himiladeedu waxa weeyaan research center in laga dhisa Jaamacadda Hargeysa, cilmi baarid. Waxaan aad ugu faraxsanahay joint research, afar jaamacadood ayaa isku tegay Nairobi: Hargeysa University, Addis University, jaamacad Nairobi ku taala iyo Denmark University. Researchkay qorayeen proposalku wuxuu ahaa sidii loo baran lahaa arrimaha dhaqaalaha ee ku saabsan meelaha Soomaalidu ku nooshahay East Africa iyo waxa saameeya, factorieska saameeya. Proposalka waa la qoray, waa la approve gareeyey. Waxaanan ku faraxsannahay inaanu idiin sheegno in ay ugu jirto Jaamacadda Hargeysa research center in inoo sameeyo oo proposalka ku jira number one. Two, in qof researcher oo aqoon leh oo xitaa post graduate-ka naga caawiya ardayda wuxuu dhiga waxyaalo kalena in proposalkaas lacagtiisa bixiyo, iyo laba scholarship oo deanska la siinayo. Intaaba waanu ku faraxsanahay la wadaagna taas. Xafladdan haddaynu soo noqonno, qalinjabinta dufcadda 10aad, madaxweyne, waxaa maanta qalin jabinaya 744 arday oo ku kala helaya ambaba lagu siinayo digriye diploma. Haddii aad isweydiiso taa genderka halkaynu maraynaa, 33, 33% waa dumar, 67%na waa rag. Halkaana waxbaanu ka qaban doonaa, waayo Jaamacadda Hargeysa masiiba. Madaxweyne, 744-ka waxay matalaan facultyada scienceska, statisticska, lawga, ICT-ga, Institute of Peace and Conflict Centerka, businesska, Islamic and Arabic Studies, College of Health oo medicinekia iyo educationki, economicski. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ardayda graduate garowday ee miisgaraysay ambaba dhammaysay shuruudihii looga baahnaa in digriyada iyo dibloomayaasha la siiyo. Waalidkana aad baan ugu mahadnaqaynaa journeyga dheer, socodka dheer ay la soo galeen ardaydaas inay soo gaadhaan maanta halka aynu joogno. Sacrifice badan baa samayseen, lacag baa bixiseen, laakiin waxaanu ku kalsoonnahay in ay iskugu timid meel aad ugu mahadnaqi karto Jaamacadda Hargeysa inay quality leedahay. I wish to inform students who have clear as per university guidelines that their academic transcript are ready for collection. Ardaydii shuruucdii way guddoomisay, way wada gaadheen, markaa transcriptkoodina waa u diyaar in la siiyo. Waxyaalaha, madaxweyne, aanu jecelnahay oo laga codsaday waxa weeyaan facultiyada qudhooda dee in kelmadoodii loo yidhaahdo, because halkan kama hadlayaan. Madaxweyne, waxaa jira facultyga medicineka oo aad aan ugu faano, tan iyo Camuud ay aad u wanaagsan yihiin. Waxaana ka baxaya 16 arday, 13 raga amba inamaa iyo saddex dumara.
Undergraduate degree bay qaadanayaan, waananu ku hambalyaynaynaa. Waxyaalaha kalena jecelnay xagga muxuu ahaa facultyga medicineka aannu idla wadaagna waxaa ka mid ah, de waxyaalo badan ayay adduunyada ku xidh ayaa ku xidhan jaamacadda, muxuu ahaa facultyga medicineka. Khus ahaan waxaanu la leenahay xidhiidh jaamacado badan oo adduunka oo imtixaanada eega oo saxa oo trainingna siiya oo halkan nala jooga oo wax nala qabtaa. Waxaa ka mid ah King's College in London, University of Western Australia Perth, Oslo University, Ludwig Maximilian University in Munich, Germany, Jimma University in Ethiopia, Dalarna University in Sweden, oo naba siisaba masters degree in nurse web based oo computerka laga barto. Waxaa kaloo ku dareen facultygaasu undergraduate degree oo undergraduate degree in nursing ayaanu bixinaynaa oo ay develop garaysay, waana ku mahadsantay gabadha la yidhaaha Foisia Ismail, iyo iskuulka ophthalmology diploma aanu ku bixinayno indhaha ah, waana lagu daray. Public health iminka ayay qorshihiisu socdaa. Waxaa kaloo iminkana xoogaa ka odhanaya scienceska, kuliyadda scienceska ah oo ka kooban biomedicalka, food and nutrition, waxaa ka baxaya 86 graduates, 51 inamaa iyo 35 habla ah. This faculty, facultygani waxay aad u wax uga qabatay researchka, cilmi baadhida iyo sidii loo soo saari lahaa cunto dalka cuntadiisa ula soo bixi lahaa ayay aad uga shaqeeyeen. Waxaa iminkana himiladoodu tahay inay ku daraan College of Geology oo aanu baranno dhagaxeennii wixii dalku qaniga ku ahaa. Iminkana waxaan u gudbayaa kuliyadda sharciga amba College of Law. College of Law waxaa ka baxaya 57 graduates, 31 inan iyo 26 hablood. Jaamacaddani waxay iyaduna qudheedu adduunyada xidhiidh badan bay la leedahay. Xidhiidhka jaamacadaha ay la shaqaysay la leedahay waxaa ka mid ah Cape Town University, Pretoria University, Makerere University, London City University. Intaasuba jaamacadaha adduunyadoo dhani waxay ka caawiyeen xagga capacity-ga, tayeynta oo xagga ah curriculumka, manhajka la dhigo, trainingka amba tababarka macallimiinta, iyo e-library oo xagga libraryga medianka waxaa nooga tareen. Jaamacadaasu, muxuu ahaa, facultygaasu aadna dowladda waa ula shaqaysaa. Waxay iminka ku jirtaa si istaraatiijiya loogu soo saari lahaa judicial reform strategy, sidii sharciga wax looga qaban lahaa dalka. Also training badan bay dowladda siisaa, oo amba ha noqoto maxkamadaha amba law enforcementka ha noqoto. We also congratulate them. Faculty of Engineering oona cidi ka baxayna sanadka kale ka baxayso, in la xuso qudheedi waa laga maarmaan. Waxa weeyaan waa facultyga adduunyadoo dhan laga aqoonsan yahay xagga sanadada ee tayada. Waa 5 sano, maaha 3, waa 5 sano. Waxa weeyaan standardkii reer Yurub 5 sano weeyaan. Waxaa lagu daray civil engineering ayaanu lahayn, waxaanu ku darnay telecommunication engineering, mechanical engineering. Dad badan oo aqoon lana imika waana ku soo kordhinay oo ay ka mid yahaan electrical engineering. Collegeku waxay samaysay, muxuu ahaa, hay'adda biyahay la shaqaysaa iyo ministarro badan bay la shaqaysaa. Internship meel ay ardaydu practical ka qaataan ayaa waxaana siiya ILO iyo meelo badan oo kale oo kambaniyo dalka wax ka dhisa, waanay dhammaantood ku mahadsan yihiin. Waxaan usoo noqonayaa College of Education, muxuu ahaa, facultiyada tacliinta. 51 ayaa ka qalin jabinaya, 21 inamood iyo 30 hablood. 25 ka tirsan amba 20 inan iyo shan hablood undergraduate degree bay qaadanayaan. Dibloma waxaa qaadanaya 26 arday oo ah hal wiil iyo 25 gabdhood. Waxaa lagu soo darayaa Faculty of Natural Science-ka ayaa lagu soo darayaa oo lagu baranaya science-ka. Maxaa nagaa uga jeedaa? Dad badan Macallimiin arday badan baa jaamacadihii ayaa soo gelaya, elementarygii, primary iyo secondarygii soo gelaya. Macallimiin bay u baahan yihiin, especially secondarygu macallimiin science bay u baahan yihiin. Jaamacadda Hargeysa already retool bay ku samaynaysaa. Waxaanu soo saaraynaa macallimiin haysata diploma ambaba haysata degree science, physics, biology iyo math, si baahida dalka loo daboolo. Waxa also soo hoosgelaya Faculty of Language. Waanu himiladeena ugu jirtaa inaanu hirgelino si fula Gaariya School of International Language oo number one ay tahay, number one ay tahay Somali iyo Carabi iyo Chinese iyo Turkey, Italian, ya adduunyadoo dhan aan global ka dhigna jaamacadda. Laakiin iminka aanu xoogga saarayno Ingiriis. Jaamacaddan muxuu ah Faculty of Education xidhiidho badan bay leedahay. IUIU oo jaamacad wanaagsan oo Uganda ku taallana xidhiidh baanu la leenahay. Masters degreeyadiina haddaanu ula wadnaa Makerere University oo jaamacadda ugu wanaagsana Africa in that part of the world. Waxaan laba kelmadood ka odhanaya College of Islamic and Arabic Studies. Waxaa ka qalin jabinaya 12 graduate, 52 graduate students, 52 arday baa ka qalin jabinaya. 19 waa inamo, 23na waa hablo. Intaa dhammaantood degree bay qaadanayaan. Waxaa xus mudan, collegeku waxay heshaa scholarshipka ugu badan. Halkay ka heshaana waxa weeyaan Telesom, waanay ku mahadsan yihiin, Daryeel, Shaafici, Horn of Africa Company iyo Fatxi Trading Company. Collegekan aynu ka hadlaynaa waxay ka qayb gashay muxuu ahaa xifd alqur'aan, Qur'aan memorization. 45 arday oo faculty ka tirsan ayaa ka qayb galay. Intuba way ku najaxeen, intaba scholarship baa lagu siiyey. Intaa waxaa raacdaa also ardaydeennu waxay ka qayb gashay tartan aqoonta guud oo ah debate competition ka dhacay Qatar oo dalal badan oo Carbeed ka soo qaleen iyo Afrikaanba. Siaad og tahayba, ardaydeennu number one bay noqotay except Sudan, number one. Annagoo si wanaaga u jeedna waanu ka badinay Soomaaliya, waanu ka badinay Jabuuti. Iminkana laba kelmadood waxaan ka odhanayaa collegeka businesska iyo economicska. Facultygan waxaa ka graduate garoobaya 151 arday, 29 ama 99 inan iyo 52 hablood. All of them undergraduate degree bay qaadanayaan. Muxuu ahaa kuliyaddan amba collegekani experience the greatest challenge opportunity. Challenge badan baa haysta, waayo expectationka amba waxaa laga filanayaa badan, shaqo abuur baa laga rabaa, maskaxda inaad ardayda ka shaqaysiisaan oo entrepreneurship, inaad idinku shaqo la soo baxdaan, waa hormoodkii jaamacaddaas oo taasaa laga filanayaa. Aadna waxaan ugu kalsoonahay ninka cusub aynu maanta meesha u dhiibnay inuu yahay visionary, macallimiin wada advanced degree haystana inuu qortay, inuu ku daray arrimo cusub oo ay ka mid tahay Islamic finance, in lagu daray also public administration oonuna hore u lahayn ay facultyga hoos yimaadaan. Faculty of educationna nin aad taqaanaan oo la idhaha Maxamed Awdaahir oo howlkara ayaa isku dubariday, waanu ku mahadsan yahay programka. Isaga iyo gabadh la ydhaa Caasho Rooble oo ku xidhan jaamacadda Carleton Universityna waxay naga caawiyeen faculty cusub oo sanadkan hirgelaysa oo la ydhaha social program, waana ku mahadsan yihiin. Faculty collegekan business economics also waxaanu ka filanaynaa, sidaan nidhi, inay entrepreneurship, shaqo abuur, ay hormood nooga noqoto sida u yarayso shaqo la'aanta ardayda badan amba dhallinyarada haysata. Waxaan iminkana xoogaa ka odhanayaa facultyga mathka and statistics in management oo ay ka qalinjabinayaan 21 arday, 20 inan iyo hal gabadh. We have to recognize, way wanaagsanta. We have to recognize that. We have to come into. Okay, facultygani wuxuu doonayaa, himiladiisa ku jiro, inay ku daraan koorsyo badan oo lagu oo advanced degree ah oo practical.
Macallimiintoodu waa aqoon bay leeyihiin, masters bay wada haystaan, practicalna way leeyihiin, dee noloshii bay ka soo shaqeeyeen, wax badan bay ardayda u kordhinayaan. Marka facultyga aan ka hadlayna shaqa la'aan iyaga ma haysato, waa loo baahan yahay, amba ha noqoto Ministry of Planning, amba ha noqoto meelo badan, iyagu dhammaantood way haystaan. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Waana congratulation, waana ku mahadsan yihiin. College of ICT, xagga computerska markaynu nidhaahno, waxaa ka qalin jabinaya 157 arday. 130 waa rag, 50 waa dumar. Waxaanay dhammaantood wada qaadanayaan degree. Waxay haystaan the largest skillka dalka looga baahan yahay bay ugu badan yihiin. Marka waxaan aad ugu kalsoonay inay almost all ay shaqo wada helaan. Facultygu waxay ku faanayaan inay leeyihiin competent and experienced teacher, macallimiin aqoon leh oo khibradoodu sarrayso, aqoonteeduna sarrayso. Muxuu ahaa, wuxuu jeclaan lahaa Ceelaabe oo deankaasa, raalli ahaada haddaanan deananka magacyadooda sheegin, you are in my heart, don't misunderstand message please, okay? Wuxuu jeclaan lahaa inay dowladdu scholarship ardaydiisa siiso, waanan ku dhiirinaynaa dowladda inay to do so. Waxyaalaha iminka aan lagu soo daray programkaas waxa weeyaan management information system oo aad loogu baahan yahay. Facultygan also waa kuwa naga caawiya iyagoo la shaqaynaya Somtel, Jaamacadda Hargeysa ay noqoto tii ugu horreysay yeelataa comprehensive university management system wax kastaba leh, maamulkii ardayda, kii lacagta, kii akademiyada, kii shaqaalaha, intaasuba interactive inuu yeesho. Waana la wadaa as we speak, si deg degana uu uga shaqayn doonaa Jaamacadda Hargeysa. Waana ku mahadsan yahay. Iminkana waxaa jira Institute of Peace and Conflict oo aad waxaa la isku hayaa sidaa laydinku siiyey, criteria laydinku siiyey calankaana waa la isku haystaa, laakiin no problem. Ma odayaal baa tihiin? Maya, okay, saraadahaada. Okay, waxaa ka graduate garoobaya 47, 37 waa rag, namo 51na waa female, dumar. Dhammaantoodna post graduate diplomas ayay qaadanayaan haddaanan qaldanayn. Haddaba waxaa unique ku ah institute-kan short course baa inta iminka aynu joogana bixiyaan oo aad loogu baahan yahay in xirfadaha iyo skillska dadka shacabka dowladda u shaqeeya, ardayda graduate garooda, cid kastaba loo xoojiyo capacitygoodii, tayadoodii. Also waxay nagala shaqaynaysaa sidii loo samayn lahaa research centerka oonu kula xidhiidhno oonu kala shaqaynaynana international institutions, jaamacadaha adduunka ah. Waxay for example xidhiidh la leeyihiin York University in UK, Elizabeth College in USA, Sana University in Italy and Bahir Dar University in Addis, in Ethiopia. Waxay also ku darayaan international relations diplomacy. Goordhow baan sheegi doono qof weyn oo nagu soo biiray Jaamacadda Hargeysa oo halkaas aad wax inooga qaban doona political science-ka. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in aan also ku soo darnay scholars waaweyn oona consulting basis aanu ku soo darnay si ay noo caawiyaan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Dr. Cabdilaahi Xasan Jaamac oo loo yaqaano Moscow, oo haysta PhD in political science oo waxyaalo badan inagala qaban kara xagga. Waxaa jira Dr. Xasan oo PhD in economics haysta oo isaguna Dr. Cabdisalaan oo PhD haysta in English and literature oo isaguna nagala shaqeynaya Ingiriisida, iyo Dr. Aadan Ismaaciil oo PhD economics haysta oo yidhi intuu ii yimid, "Ardaydiina baxday oo dhan waxaan idiin samaynayaa career counseling oo resumegii sidii loo qorayey, interview process, waxaasoo dhan idinka caawiya at no cost to you." Waanu ku mahadsan yahay. Ta kale waxaanu xusaynaa inaanu anagu haddaanu Jaamacadda Hargeysa nahay xidhiidh aad weyn ula leenahay Camuud University, Burco University, Golis University, Nugaal University, waa national universities.
Waxaananu anagu hormoodnu jecela inaanu ka noqonno sidii aanu aad, especially Golis, Camuud, Hargeysa, Burciyo, Nugaalna xaggaasay ka wadi doonaan, inaanu cilmi baadhidda ku ballaadhino xagga beeraha si loo aanu uga kaatoono cuntada dabadda looga keeno oo aynu cuntadeenna ula soo baxno. Waxaa xusid mudan Professor Faarax Cilmi Geed Doole oo aad noola shaqeeya, waana ku mahadsan yahay, waa wasiirka beeraha. Waxaa also xusud mudan inaan u mahadnaqno nin aad u weyn oo Fariid la yidhaha, reer Awdala, oo aad noola shaqeeya anigii Camuud, oo bugaag Maraykan nooga keenay oo aanu la qaybsanay ilo oo iminka noo imanaya. Camuud Foundation aad bay noola shaqaysaa, waanay ku mahadsan yihiin wada shaqaynta. Waxaa kaloo in la xuso mudan oo nin la yidhaahda Maxamed Barkad Miigane oo ah founderska Hargeysa University in la xuso, oo jaamacadda Hargeysana weli ka dhiga. Waxaan, ladies and gentlemen, madaxweyne iyo dhammaanteena dadkaa ka fadhiya, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in aan wada shaqayno sidii jaamacaddan hore loo marin lahaa, ugu noqon lahayd jaamacadda ugu wanaagsan. Shakina kuma jiro inay taasu dhacayso, because niyad baan u haynaa, waxa niyay naga tahay, we wanna make a difference. Waa inaanu legacy ka tagnaa jaamacaddan oo la yidhaha wax weyn bay gaadhsiiyeen. Marka dear graduates, graduatesko, Ilaahay waxaan idiin baryayaa in wax allaale waxaad doonaysaan idinka aqbalo, shaqo si degdega u heshaan, dowladdu idin caawiso, annaguna aan idinla shaqayno. Jaamacadda Hargeysa iminka mudday soo jirtay, marka inta allaaliya wixii ka soo qayb galay ee jaamacaddan historygeeda ka mid ahaa ambaba iminka nala shaqeeyana, dhammaantiin waxaan ka codsanaya dhaadhow markaan idiin yeedhnayna war jaamacaddii lacag bay u baahan tahay, isku kaale oo magac samaysa, inaad si generous aad u siisaan. Aakhirkii waxaan kusoo gabagaabinayaa intan oo Ingiriisi ah. I am reminded by my son Isaac Gas oo to share with you this. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa geediga aynu kula jirna jaamacadda Hargeysa. Waa quote: "I never said this journey would be easy, and I won't promise that now." Yes, adigu waxaan ku soo koobayaa un journeygan waa meel dheer, laakiin waxaa lagu gaari karaa in la wada shaqeeyo oo muxuu ahaa liyadna laga ahaado, nationalism ay jirto, dalkana dan laga leeyahay oo run laga yahay. Dalkan dhibaato dalkani soo maray ciyaar ciyaar kuma iman. Markaa geediga inaan wada gallo, quote-kaana waxaa lahaa Obama. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Cabdi Xuseen Gaas, hadallada qiimaha badan dhaxalgalka ee halkay naga yimi. Iminkana waxaan u yeerayaa Sharmaarke Ismaaciil Idriis oo ku hadli doona afka ardayda ka baxaysa ama graduate garaynaysa maanta. Waa ardayga ugu GPA-ga sarreeya ardayda maanta halkani fadhida. Sharmaarke Ismaaciil Idriis ha loo sacbiyo. Soo dhaweey.
Ardayda mid baan odhanayaa oo waxaan odhanayaa geedigii maantu bilaabmay muu dhammaan. Taa waxaan ogaaday 2007 maalintii aan qaatay digrigay koowaad aan ka qaatay kuliyadda sharciga. Si kasta oo lagu samayn karo shaqo iyo qof kasta wuxuu bartay inuu ka dhabeeyo oo uu apply gareeyo. Waa dardaarankayga koowaad. Insha Allahna waxaan u rajeynayaa walaalahayga ila qalinjabiyey maanta oo iyaga la'aantood aanan waxba noqdeen oo aanan halkana soo gaadheen inay guulaysan doonaan insha Allah. Inta shaqaysana shaqa kasi wanaagsan ay heli doonaan, inta aan shaqaynay insha Allah ay heli doonaan shaqo ay ku farxaan. Jaamacadda Hargeysa mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu ardayda badan leh ee dalka. Insha Allah waxay noqon doontaa oon ku dhiirigelinayaa maamulka jaamacadda inay tayadana ardayda ugu tayo badan, ugu tayo fiican ay soo saari doonaan insha Allah. Dowladda waxaan odhanayaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, way isbeddeshay maanta jawigii shaqo ee waddankeennu. Marka la dhalinayo dowladda kuma darsadaan dowladdu waxyaabaha Isbedelay in ardaydu ay jecel yihiin hadda inay u shaqeeyaan dowladda oona awal jiri jirin. Isbeddelka markaa uu xisbiga Kulmiyay oo dowladda hogaamiya keenay, xabaddaa ha ku darsadaan, ardaydana ha la qabtaan inay business ay furan karaan ardaydu, iyaguna sharcigii iyo wax kasta oo markaa u fududeynaya ardaydana inay ka caawin karaan, scholarshipska adduunka ay kusoo xidhi karaan. Dufcaddii afraad ee jaamacadda ka baxday ayaan ahaa, aniga iyo aabbahay oo isu kalaas ah, Ismaaciil Idris Imaan. Maalintii halkan aan ka qaadanayay qalinjabintii 2007, waxaa madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan rajaynayay digrigayga labaad inay hooyaday igala soo qayb gasho, laakiinse waan ka xumahay. Digriga saddexaad baan siin doonaa insha Allah iyada. Waxaan u dhigtay marka ugu dambaysa inaan aada ugu mahadnaqo waalidiinteydii igu soo tabcay, oo ugu horreeya aabbahay Ismaaciil Idris Imaan iyo Saare Xasan Daahir iyo walaalahay, iyagoo geliyey nafteyda awood kheyralxad ah inaan kusoo gaaray halkan maanta oo inankoodii maanta uu hortaagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynayaa aabbahay iyo hooyadayba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan maanta halkan imaado. Waxaan kusoo gabagabinayaa hadalka, Allah barkeeya Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sharmaake Ismaaciil Idriis oo ku hadlaya afka ardayda, ahana ardayga ugu jibeega sareeya Jaamacadda Hargeysa ardayda ka qalin jebinaysa. Iminkana waxaan u yeerayaa Amine Milgo oo ku hadli doonta afka waalidiinta. Amine Milgo waxay 10kii sannadood ugu dambeeyey Jaamacadda Hargeysa waxa uga qalin jebinayay sanad kasta arday, waxaanay ka mid tahay waalidiinta sida tooska ugu xidhan ee wax walba jaamacadda la qabto. Aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Amine Milgo.
Ku hadlaya afka waalidka, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa marti sharafta inalagala soo qayb gashay halkan, waayo waalidka iyo carruurta marti baa laynoo yahay, oo waynaynu inagu wax soo dhoweyno marti sharafkeenna, madaxweynaheenna, wasiiradeenna, dhammaan waan salaamayaa, iyo marwooyinkeenna qaaliga ee mutacalimiinta ah, wasiiradeenna Samsam Cabdi Aadan gaar ahaan iyadana si gaaraan u salaamayaa. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo, waalid baan ahay. Malaa maanta waxay meesha iiga eg waxa weeye dardaaran iyo waano ayuunbaa maanta halkan iiga bannaan. Waxaan leeyahay carruurta aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waananu idiin ducaynaynaa ducadii waalidka oo dhan. Aniga ayaa maxaan dhahdaayey dee ku hadlaya afkoodii. Waxaan leenahay cilmigaa barateen Ilaahay ha nagu anfaco, dalkana ha ku anfaco, waalidiintiinana ha ku anfaco, maxaan idhaahdaaye diintiinna iyo dalkiinnana kuwii anfaco Allah idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay aqoontu haddii aanay diin lahayn ma fiicna. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan carruur diinta Islaamka si fiican ugu xidhan, wiilal iyo gabdhaba. Haddaynaan diinta Islaamka ku sidan midigta, ma noqonaysaan dad garan doona waxyaabihii dalkiisa iyo dadkiisaba looga jeeday. Ma garan doontaan wanaagga dalkeena iyo nabadgelyadiisa haddaydaan ahayn dad islaama oo diinta xambaarsan haddaydaan noqon. Taas waa carruurtayda dardaarankeeda. Waxaan kale oo carruurta kusii kordhinayaa, waxaan leeyahay dhallintii dhulkaygaa, dhulku wuu idin sugayaa. Dhallintii dhulkayga, dhulku wuu idin sugayaa, idinka ayaa laydin sugayaa. Dhallintii dhigiine buuraha jafayse ballan qaaday geerida inaad buug ku qorataan ballankeennu weeyaan. Waa waxa weeye mujaahidiintii weeyaan kuwaan ka hadlaya ee idinkoo kale ahaa ee calankan iyo ciidan maanta aynu hadhsanayno inoo horseeday ee inoogu dhaliyay calankeenna tawxiidkani. Uu hoggaana ka ahaa madaxweynaheenna maanta halkan inoo fadhiya, Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo ahaa aabihii mujaahidiinta. Yacni waa xaflad aad iyo aad u yaabla xusuusteeda aniga gaar ahaan igu ah, because waxaan ahay ardaydii oonka badan u.
Meel la tegi jiro Hargeysa waa laga ilaalinaya jaamacadaha. Markaa nasiibka aad naga badiseen waa inaa aad iyo aad u haysataan. Jaamacadda Hargeysana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay jaamacadda dhiiman bay leeyihin, iyagaa ubadkayaga ka mas-uula. Waa inay orientation fara badan siiyaan intaanay carruurtu qalin jabin oo loo tababaro siday u dhaqaanayaan iyo siday u soo gelayaan meesha. Canaantana waxa iskale jaamacadda ayaa iskale iyo dhiimankooda, hana iga raalli ahaadaan. Waanada waxay ku jirtaa waalidka ayay ku jirtaa. Waalidkana mid baan leey, carruurteenna waynu soo dirnaa, jaamacadahaynu u soo dirnaa, waxay sameeyaan iyo waxay qabtaan midna ma ogin. Waxaynu nidhaahnaa inankaygu jaamacadda Hargeysuu dhigtaa, jaamacaddiisi mid dhisaya maya mise waa mid duwiye ah? Waa inaynu ogaanaa, aynu samaysanaa guddi waalid oo la shaqaysa jaamacadda Hargeysa oo howlaheeda ka qayb gasha oo dhiimanka iyo guddoomiyaha la shaqaysa. Biliis, waxaan idinka codsanayaa markay xafladaasu ina dhaafto berriya saakadeeda ardaygeenu way soo gelayaan. Waxaynu odhanaynaa jaamacaddii baa lacag kordhisay, waa hashiida wax oo jajabiya, maanaa lacag kuu hayaa, gidaar baan fadhiya, carruur baan iibiyaa, hooye iska celiya ragga. Waa inaynaan odhan, waa inaynu carruurteenna iyo jaamacadda iyo intaba isla eegnaa, u nimaadnaa. Carruurta tahriibaysaba lacagta waynu ka daba shubaynaa, dhulkii baynu u iibinaynaa, guryihii baynu u iibinaynaa. Ma jaamacaddeena ayaynaan waxay qabto ogaan karay waalidow, oo hadday xaq laynoogu leeyahay lacagta aynaan odhan karaynin innaga oo gacmaha is haysana aan ku darsano jaamacaddeena jaamacadaha caalamka ha gaadhay, amase jaamacada gar nooguma lihin jooji aynaan odhan karayn waalid ahaan. Taa waalidkaana canaantaa waxa iska leh annaga oo ku hadlayna afka waalidka, annaga is canaananayna. Madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye mujaahid aad iyo aad baan u jecelahay, waxun lama jecelin. Madaxweynaha waxaan leeyahay ha naga noqon siyaasi aada u fog, waxaad noqotaa mujaahidkii dalka Somaliland u soo halgamay. Hadalkii aad lahayd waa inaad ku taagnaataa, madaxweyne Siilaanyo. Halkaa waxa ka dhex baxaya markaad sidaa samayso madaxweyne, wixii siyaasigu nagu akhriyayay iyo wixii adigu aad nagu akhriyaysay intuba meesha way ka baxayaano. Waxaynu noqonaynaa dal gacma is haysta oo isfahamsan. Intaasaan kaa codsanaynaa bliis madaxweyne inaad maalmo gaara u samayso ardayda cabanaysa, waalidiinta iyo dadweynahaagaba, madaxweyne adigoo ah ma Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay wasiiradda Cabdi Samsam Cabdi Aadan, iyadana waxaan leeyahay waa wasiiradii waxbarashada. In badan bay raggu inagu hantaan, dumarku xilka ma qaban karaan, haddii wax loo dhiibana waxba ma garan karaan, maxaad wax ka baranaysaa, gabadhun baa tahay. Maanta inay tahay wasiiradda waxbarashadu gabadh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ilaahayna waan ku mahadnaqayaa. Laakiin Samsam Cabdi Aadan mid baan leeyahay, fadhi kuuma ega. Dalka waxaa jira boqolaal boqolaal jaamacadood iyo kumayaal kumayaal dugsi oo kuwa sare iyo kuwa hoose isugu jira. Waxaan jecelahay weliba anigoo ku hadlaya afka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gabadh macallimada oo waxbarashada aad ugu warhaysa, waxaan jecelahay Samsam Cabdi Aadan inay surwaal shangeeya u xidhato socodka waxbarashada oo ay ku wareegto dugsiyada oo eegto tayada dugsiyada sare, maxaa loo dhigay, imise macallin baa la jooga, ma wada dhan yihiin. Samsam Cabdi Aadanna waxaan leeyahay kaba buuraya surwaal shangeeya u xidho aqoonta iyo waxbarashada bliis. Hadalka waan soo gabagabaynayaa, ardaydayda waan u ducaynayaa. Congratulation, Ilaahay ha idinku anfaco aqoontaa barateen, waalidiintoodana kuwa ay ku farxaan Allaha idinka dhigo. Anigoo ducadii waalidka maxaan idhahdaa ee idiin akhriyaya. Aqoontu waxa weeye waa nolosha, waxa weeye waa iftiinka nolosha. Aqoontu waxa weeye maxaa lahay, waa wehelkaaga, waa hubkaaga aad sidato haddaad safrayso, haddaad hurdo iyo